Sababta aniga hooyada igu soo diraysa maxay tahay? Waan kala dhammaanay, wax isku kaya harsan ma lahan, wax walba rabta waan ku siiyey, dalaaqadaada xigta waan ku fasaxay. Waay aad aniga hooyada igu soo diray oo guriga kusoo diraysaa?
Haye Cumar, maxaa samaynaysaa?
Maxaan samayn lahaa? Maryaan la baxay hee.
Walaalo, inaan kula hadlaa rabaa maanta.
Maxaan ka hadlaynaa?
Gurigaan aan wax ka socdo muu bogin. Guurkan aa ku degdegays maa iska dhaaftid?
Oo haddana
Awalaa kiyoo ku degdeg. Kan hadda ku degdeg.
Sug, sug, walaal. Intaa guurkayga ku farxi lahayd oo ay soo garab istaagi lahayd oo ii hambalyayn lahayd, adina ma iska dhaaftid?
Maya, fudayd.
Adigu macadowgaa taa mise walaashaa taa horta?
Walaashaa, laakiin inaa iska dhaaftid oo macnaha ka fiirsatid oo waqti qaadatid. Hadda guri kaa burburay, guri kale haddana mar labaad.
Maxaa ka gal adiga? Ninka aroosa maata mise naagta la aroosa ayaa taa?
Mihii labadaba, laakiin walaashaa Waa kula talina.
Ka dhamaa waay. Shaqaa lagu dirsanaa gelin walaal. Daradaas jooji.
War hooy, awalaa dhaqdhaqdan iyo fudaydkan naagtaada iskaga furtay maa joogtid? Aan kula taliyo.
Furtun, adiga maxaa rabtaa?
Ani waxaan rabaa inaad mustaqbal fiican yeelatid oo qoftaada isku nagaatiin oo guurkaaga kuu hagaago oo naag aa isku faraxsantihiin guursatid.
Okay, naagtan guursanaya, naagtan furay.
Naag cadow Jabis aa u guursanaysid iyo waxaan ku dhahay qoftii hore ku xumee iyo hooyada mid ee wado iyo stress.
Horta hooyaday ka dhamaa, ka dhama hooyaday.
Maya, ani hooyadaa ma haysta, ani hadda adaa kula talinooyo.
Hooyaday Koritaankii kusoo korisay maxay haytay haynta ay ku haydo maad amaalkeeda ka dhigtay inaad been ka sheegtid oo aanan nabtid.
Been ma ka sheegaya. Maya, been ma ka sheegaya.
Furtan, waxaan ku hadlaya dhaqan xumaa waa idib darro waaye, waana beentaa. Warkaasna aniga ilama iman kartid, okay? Ciddaa rabaan guursanaa, ciddaa rabaana furaa, wax kaa galana ma lahan adiga. Shaqo yeelo walaal.
Hadda inaa warkayga dhegeysato ma diid hadda.
Shaqa haddaa yeelo weyda, anaa shaqa ku yeelaya, okay? Afaaro dambe haddaad iila timaadid oo qoftaas leedahay hooyadana aad soo geshid, ogaaw waxaan isku nahaa ilaawa.
Fiiri, aniga isku kaywaalin guurkaaga iyo shaqadaada wax iga galmaa. Hadda gurigan waxa ka socda maa il gaara u yeelatid hooyada iyo naagtan waxay wadaan.
War maxaa ka socda guriga?
Shufto Isku bedelay shufto tuugo hooyada iyo naagtan inay dadka kala gadato mahar wax yaraa uga dhiman.
Fartuun, shaqaan lagu darsanaa dhex carare gurigan waxay rabaan ha sameeyo, wixii ka soconaa ka socona, waxba adiga kaama gelin. Ee walaalay, walaalnimaan kugu ixtiraamayaa, intaan jeegada tugu qabtaana banaanka ku saaran idhaaf, iga tag.
Hayo waaya.
Waxaas dambana aniga ha ila imaanin, okay? Qashinkaasi dulmigaasi anaga noola imaanaysaa.
Cumar! Cumarka maxaa taa raadinaysa? Ma Cumaraa dhashay? Guriga iska soo galay. Cumar, maxaa qaldan?
Aawo Cumar?
Cumar maadaa dhalay?
Ma dhalin, adaa dhalay. Aawo Cumar? Gabadhayda xaqeedii aan ka rabaaye.
Soo fariiso. Maxaa dhahday gabadheeda hee?
Xaqeedii aan ka rabaa gabadhayda. Cumar aawo?
Gabadhaad xaqa nagu leedahay maxaaba yaa noogu dhiiba xaqa anaga?
Gabadhayda meherkeedii iyo waxay miyaan u baahanaani?
Meherkeeda? Naag maqaalifaaho fadhiisto laga waayo, nin laga reebo ayaa kura meher bay leedahay.
Yaa ku yar meher baa lahaa? Yaa idiin cafiye meherkeeda?
Meherba maba lahan naagtaasi. Ayadaa muqaalifo ahayd oo naag edab daraneed oo ninka da wareegays ayadoo la qabo. Taas meher iyo iska dhaaf, xitaa in laisu su'aalo xitaa diintu ma qabto.
Maxaa tiri? Ayada maqaalifo ahayd?
Ah.
Reerkaba adaa ka bixiyey, maqaalifo maahayn gabadheeda, gabar raaliya reerkeeda dhaqaysa ayadaa ahayd.
Xili fiican bay iiga baxda bareerka. Waa baruur horta anaa ka bixi, juhdi badanaa ku bixi, juhdi badan. Ugu dambaystina waa iga baxday, alxamdulilah.
Saddex noocee tahay adi?
Soddon wiilkeeda waxaa ahay urabta naag sharaf laho, sumcad laho, nina ka daba ordayno, naagna ka daba ordayno, toosanoo nadiifa urabta oo wiilkeed mustaqbalkeeda noloshiisa ka talinaysa. Haddaa leedahana wiilkaaga ka talin mustaqbalkayga noloshiisana kaa dhagaysan maayo. Maxaa kaloo umaatay?
Dhegeyso, abaha iga dhegeysan, abaha iga dhegeysan.
Baahi meesha idin geys wiilkeyga gabadheeda meherkeeda u imaaday.
Naayaa, baahi ima geen, xaqeeda kugu leeda. Baahida ii geysa maxay tahay? Naayaa, yaa idin dhahay meherka gabadheeda xataa ma cafismo? Sheekaysna ba gabadha xaq ma lahan, yaa kugu sheekeey waxay?
Waaba Haddaaba anaga aaminsanahay inay nagu leedahay meher, markaas lemaho markaa dhahan hanoola cafiyo hanalaga qaado. Soo markaas iskuguma imaamen hadday meher leedahay.
Hadda waa cidan sharci baa lahayn, diinna haysanaa ba tihiin.
Diintaba waxaa u taqaana naag nin naag laba nin leeyo midna soo ka daba ordo, mid kale ka daba xis.
Gabadhayda ma cay kartid Ma cay kartid gabadhayda, waa kaa xushmaha ilaa hadda gurigeeda joogtaas leeyahay. Ee hadallada qaar ay dhehaysid ka fiirsan ku dhaha baryahay kalabadaa.
Aniba gacanta igumaa soo tagteen, gurigeyga joogtaa.
Dhegeyso.
Kalab hadduu qof yahay adaa kalabo sida eeyihii gurigeyga hortaaganay istaag.
Dhegeyso, maxaa meel ku istaaga mala wiilkaaga meel igu sheeg.
100 shilin makuu hayno, 100 shilin kuma hayno, dhaxda ka duleesh kuma hayno. Nin baa qabaa la yidhi, nin iyo gurigi reer baa leedahay, nolosha wiilkayga iyo gurigiisa noloshiisa ka bax. Naag buu guursanaya mar dhow.
Naag buu guursanaya?
Aroos. Haa, aroos.
Naagtana waa u sheegaa oo guursanaa. Waxaa leeyahay cidaan ha isku guursan, cid xataa xaq islaam iska bixisa maahan.
Naagta maxaa u sheegay? Xaq islaamaad iska bixisa maxay tahay?
Ah, saasaan
Ma ku dhageysana horta, ma ku dhageysana. Irintaas maalin dambe igama soo geli kartidaa ku dheh.
Hay Fartune, fiicane sete waa kuu xiisa maalmaha ma ku arkin iyo war caafimaadka.
Waxaan yaab wees Oo hooyadaa imaatay noo guriga maanta.
Ani hooyaday?
Haa.
Ma guriga Cumar iyo sabab?
Hooyadaa maanta yaab bay ku disha, laakiin maxaa waxaas?
Hee, maxaa dhacay?
Meherkayaa gabadheedaan raadsanaa.
Meherkee?
Meherkaaga.
Horta
Hooyo meher raadaysa nolosheeda xitaa ma aan aragan.
Hooyaday meherkeyga maxaa ka falay? Aniga lee furo ma dhihin meherkeyga halee siiya.
Waa midda aan la yaabay.
Yaa u imaata marka? Ma hooyadiis mise asaga?
Hooyadiis.
Haye.
Mase asaga u malaynaa inay u imaato.
Idhageys.
Naa dhegeyso, ciddaa rabtaa u imaatee. Adi waa maqleen oo inaa xariifka gabadha aa u dhasho ku laabatay.
Mama ku laabanin weli, laakiin waa rajeynayaa, ma fahantay? Hadda waa isfahane abaade, waa daalay, intaa ka badan waxaa sameyn kara. Cumarna si kastaa wax ugu sheegay wado walbeeto, waxaaba iigu darneed badaraad wado dhexdooda igu furaba, hal dalaaqa iga furantay iga dabahar. Marka haddana Cumar
Ninkaas muu jeedaa? Ninkaas nin wax fiican kasoo socdaan maaha, nin tala kuu haaya maaha, nin si kasta waa ula hadlay, si kasta wax walba uga dhaadhici. Habartiisna naag xumo hadda waxay wadataa ayaantan ee iska daba dhuqdhuq leeyihiinoo aanaba ka helin ani dabeecadaheeda.
Baa waxay rabtaa ha guursadaan, wuxuu raba ha guursadaan. Hadda Cumar horta araggiisaaba i dhibaayaba, xitaa ani as inaa is aragna xitaa xiiso iguma hayso.
Talo fiicanaa sameys maalinkaa ninkaaga kore ku laabatay. Cunugtaada ku korso, ninkaaga iskala joog, cunug ninkii dhalale lagu dhibaa.
May saas le waaye, waaga horeba fudeed iyo waxaa i qaaday jacayl aan waxba joogin.
Nin islaameed cunugiisana ma rabo, Adna kuma rabo, stressna isgelin, ninkaana afaarihiis iskaga bax.
Hor Cumar ana afaariis.
Aniga baaya hadda kadib si kasta waa ula hadlay, inta waa ka waani, inta waa ka waani, war waa maqli diid. Hadda kadib ani maku caawin kari.
Horta Fartuun dhegeyso.
Barnaamijkana intaas oo iga soo dhamaaday.
Fartuunay abaa, horta waa i caawiso. Qof biniaadan inta la caawiyo, qof biniaadan inta garab loo noqdo, dumaashida adduunka ugu wanaagsan ay noqoto, ma fahante? Ani hadda horta kadib ma rabiba anaaba inaan ku imaado ku dhihi rabo ninkaasi afaarihiisa ka bax, mar dambeeto hadalkeyga ha kusoo hadal qaadin. Maantana inta biniaadan maqluuq oo wadadaas socotana Cumar aan u nacbahay, runta hadaa kuu sheega, ma fahante? Cumar wax wanaagsan iguma soo sameynin, hooyadiis wax wanaagsan iguma sameynin. Markaa rabay inaan runta u sheegana dee indhuhu igaaga candhuufe.
Runba ma ogolee.
Ma fahante? Dee waa baby mama waay, ma fahante? Hooyadiis unbuu daba socdaa, hooyadiis unbuu isagoo wax ka maqlaaya. Hooyadiis marka runteeda maalinta uu ogaado, koley anna waan tagay, ma fahante? Qofkana de banaanka cidlada kusoo dhacaya isaga waa naagta lagu daraayana. Ma naag oo hore u joogi jirtaa mise waa naag oo maxaa la dhihi jiray to hadda meelahan ka imaatay mise qaraabaad?
Meelahana ka imaatay.
Dhib ma laha, qalbi waa mahadsantahay maadaama ay caawisay. Haddana gabadheeda kasoo ordo waxaas maxay kuu sheegi rabtaa?
Haye, bye. Khayr badan, sharaf.
Haye macaanto.
Haye.
Hooy.
Islaantii ay imaatay.
Islaantee?
Waa midda xumeed, naagta kaa tegi jirto balaayada allaqaadka hooyadeed.
Maxay soo doonta hooy? Gabadheeda waa u furay.
Gabadheeda xaqeedaa u baahanaya tiri.
Xaq?
Xaqi.
Taas xaq ma lahan ba, xitaa haddii la dila xaq ma lahan taas.
Allah, wallahi billahi taala, wiilkayga waa soo caqliyeysatay. Waxaa islahay asigii baa kusoo dhahay islaanta haa xaq gabadha way u leedahay, waa siinaya, sababtaas islaanta u imaadaa islahay.
Maya hooy, taasoo kale waa idab daran hooy. Maxay ugu yeeri weysa hooy? Ayadaan ma dili lahayn.
May, qof gurigeena ku jiro ma rabna inaad dilno, anagana u waxayno kawdhe.
Waa sax,
Reerkaan madaxa darbiyada ku dhufsanayaan.
Hooy, laakiin
meelay nolosheena iyo guriga iyo wax walba kasoo galaan ay la'san yihiin. Mindhaa naagta inaad guursanaysid bay maqleene, way ayaga dhan cer iyo dhul meelay joogaan ay kasi.
Way maqleen.
Aye.
Sababtoo ay tahay musiibo kale hooy guriga dhex joogto.
Musiibada kale.
Gabadhan Fartuun hooy, maxaana igu taagay?
Maxaa Fartuun meesha?
Naagta guursanaysa jooji, guurkan jooji, ha degdegin, waxaan faraha ka qaad.
Ma Fartuun baa kugu leh?
Fartuun ay dhehayso dhibkan hooyadaa keentay, hooyadaa ka dambayso, ayadaa maxay ahayd?
Amaashi baa soo dirdiray.
Arooskan.
Amaashi baa le walaalka saan buu yaal, wuu xumey, islaamtii baa guriga iga saartay, saan waay. Iyada ku daldalayso, ku waxeenayso ee dhegeysan. Fartuunna ha dhegeysan, wayna edab daranta, wayna akhlaaq xunta waay macana. Naaka waa habeenaa guursana, maalinaa guursan, cid kaa celin karto, ka hor istaagi karto male. Anaa hooyada.
Ma cidna igama hooy, cidna igama celin karteen. Waxaan ku eeri waxaan aniga samaynaya anaga ii taashaa.
Waa runta.
Afaraha hooyadeyna kama hadli karto.
Afka ku dhufaa ku dheh Fartuun soo maaha, afka ku dhuf, cid kaa xigta male maanta. Adee kula dhalat, adaa aabbahaa dhalay. Dil edab malaan, akhlaaqna.
Way ku qaldantaa waxaan kale inay soo
Zaaid bay hooy ugu qaldantaa ku dheh, wayna edab daranta. Waaba reerka waxa noo soo hogaaminaya waaba ayade oo nolosheena iyo afaarahena iyo waxayna soo dhex gelinaya.
Midda kaleeto ayada maxaa ka qoseeya? Maxaa ka gala ayada?
Amaash markay joogi jirto ayada sibay hooy warka iskugu shushuban jireen, sidibay isku hor joogi jireen, ayadaana soo
Saaxiibeenay u noqotaba si ay sirteena ugu gudbido.
Sirteena.
Waa la sirtaa.
Sir nagama helayso, waxna nagama helayso. Nacasta gurigan iska dhex fadhisa, iyada ha guursato, mustaqbal iyo nolol ha gurigan ka dhex samaysato ee afaraata sacsan igu dhex fadhisaani idab iyo akhlaaq raban. Gabadhan waa lagu guurna, aniga gabadhan waa wada hadal, wixii dhan way dhammaan. Reerkaaneed hadalkoodana dheg jalaqa u siin.
Ma kuwan horta dhaaftay, kuwan oo dambayay soo laaban hadday soo laabtaan intaan hadda waa xushmayna soo maha.
Waana u sheegay islaanta irintiisa. Haba soo istaagin
Dambe hadday soo laabtaan iga yeer, intaasaan ka wada
Macalaa habarta xushmad ma taqaana, gabadha keligeed maa, macalaa habarta hooyo xushmad aqoon, dhammaantood xushmad iyo waxay yaqaanaan male.
Oo warkeeda kale waxba kuma jireen.
Haye hooyo.
Cunugtaana dad aragtid oo indhaha u shida, runta u sheeg.
Haye hooyo. Haye hooyo.
Darada jooji dheh.
Haye walla, wiilkay waa toos.
Abo, maxaa jiro? Maxaa waa karkabada intaa la soo car soo carta ilaahay?
Maxaa jira? Maxay tahay amaale idhegiso walaale? Maxay tahay ninkaan inta hore oo kala dhammaateen oo kolba hadba gidaar ah u taagantahay? Miyaadan qof weyn ahayn?
Aniga?
Maanta adoo oo intaan la eg, maanta in liikaasoo dacwood oo Cimraan dhaho walaasha kolba meela ii taaganta luuqaa maraba way ii soo istaagaysaa, soo lagama fiican.
Abo, caddeemaa u haysaa inaan waddo walba u istaagaya ani, mise qof wuxuu kuusoo sheegaa ani iisoo raacaysaa?
Ninkaas maa been ii sheegaa?
Beentiis waaye, been beeni kala ibilmoon ku gaaray. Ana qof aan meel u istaagina ma jirto. Cumarna maxaa la dhihi jirta, ani asa waa kala dhammaanay. Qof weligeed abo ani midada kale goormuu ku dheh saas?
Way dheh, ninkan waa kala dhamaatay, waa fahamtay sooma? Ani shalay as aragnay, wuu ii sheegay walaasha iga reebuu dhahay waa kala dhammaan walaalo macaano, aniga inaan guursadaa rabaa, reer yeeshto, guri yeeshto, dego Goonideeda u goo.
Wadnaha igaga qabtaba. Dee guursad ayaa ka hor taagan.
Waxay marka waxaa ninta kolba meel walba maqaayadii asiga wax ka cuni jiray hataa aad ku garanaysa waad uga sii horeysaa. Miyaadan qof weynayn? Ma isku xishootid?
Abo Bakar, fiiri, adi ani miya aaminaysid? Ase aaminaysaa miya? Ani ninkaas sax waaye, maalmihii koowaad daba socon jiray, rajaan ka lahaa, waa u baahnaa, waan jeclaa abo, ninkaygu ahaa. Laakiin hadda ani asa waan kala dhamaan, adduunka qofka socdan asaa ugu necbahay. Waxaas dhan inaan iska dhaaftay. Anna hadda waxaa diyaar u ahaba ani Bashiirna isku noqsan. Ninkaas waaba iska daayabo, marana ka daba haray.
Ayaa?
Ani Bashiirna isku noqsanaa rabaa ani.
Ani Bashiirna isku noqsanaa.
Haa, go'aan aan qaadno Bashiir.
Oo adigaadan wareegaya, maxaa dhahay cunugtaa intaa kasoo tagtid ninkan kale marba meel hor oo u fadhiya ka horay cunugtii hataa Bashiir oo aad meelaha uga tagtay.
Beentiis waaye. Abo, beentiis waaye. Ani lama warwareegin, meel lama soo aadin, ani gurigaas kama soo bixi. Asagaaba ani teleefonkiis 24/7 isoo waco aan ku dhageystaa, ma fahmeysaa? Bashiirna lambarkaaga soo siiyey, maxaa teleefonka uga qaban weyse?
Bashiir way soo waa arkay, laakiin kama qaban.
Waayo ugu dhegeysanay teleefonka marka ninka anaa kuu soo diray.
Maxaa ka wada hadlaynaa?
Hade anu iyakaasoo doonanaya hadda, soo ani walaalkay ma tihid.
Adi inta soo wacay maa dhahad Bashiir aro midda kale hadda la lagu fure orda ogidaa goorma haddana nin kala guursan?
Abo, gabadheeda aabaheed waaye.
Ma nasanaysid?
Gabadheeda aabaheed waaye muhiimadda. Ani gabadheeda ii eh abo, ani ma rabi inaa meelaha ka taagnaado.
Oo adi ninkaan maada jecleen miyaa ku danaysan?
Waa jeclaa, see u jeclaa waa ninka abo, waan saa u dhammaaday, mii arkaysid meel walba.
Sale unbaa lagu fure, goorma haddana aad dhahay Bashiir isku laabanayna?
Adee shalay kulata already abo, 2 bilood waa kasoo wareegta, ma fahanta? Waxa ii dhimanaa wax yar iska Bashiirna adigu kaa rabaa inaa accept garaysid cuddada hadda ii dhamaatana already waa isguursanaynaa, dhib ma jiro.
Cuddada intay kaaga dhammaanaysa maa sug mise kan waxaa u guursanaysa si Bashiir aa ugu laabatid yaa kan daraata aa u guursatay?
Hadda haddaan sugooyo. Abo, adiga xataa yaa.
Bashiir saddexda dalaqanteeda ka dhamaatay aad macnaha ninkaanito si oo ninkaa markale hadda ku calfado, maadaama ay tahay inaad qof soo guursatid, saasaa u guursatay miya?
Abo, adi animaa waxaas iga aaminsan tahay inaan samayn karo? May kula tahay waxaas qof uu ku dhaqmaayana?
Cuddada dhama dhamaysan goorma Bashiira goorma?
Abo, Bashiir asagaa ila imaaday arrintaas, maadaama uu gabadheeda oo kii u yahana aabaheedna dee waa iskaaga qaata. Abo, cunug aabihiisa ku wanaagsan kili cuddada hal bilaa igaaga dhiman, hal bil buuxda xataa igaagama dhino. Hashaas bil hadday ii dhamaatana way ii dhamaatay bis.
Yaa bixiyo? Yaa bixiya hadda qutumiyoonkeyni iyo gabadhaas?
Bashiir wax walba Bashiiraa bixiyo. Gurigiisaan joognaa, maxaa soo ma ogid qolan ka deganahay. Anyway, adii Bashiir
Cuddadan intaa ku jirtid is ilaali gabarya.
Aye, adi guurkaaga iyo arooskaaga aawe?
Anaa aroos ma rabiye, adaa markaa ku arka inaa oo aad fariisanayn, anima guursanayo. Bashiirna haysaa wax u sheeg.
Aye, diyaar waa, lacagna waa kuu soo diraya, M-Pesada ka fiirso.
Bas hay ii soo diray.
Intaas aragtaa waa ku ogyahay, haye.
Kaalay, ma xishoonaysid miya adiga? Adaan kula hadlaa aniga.
Maxaa igala hadlaysaa? Maxaase igaaga baahan tahay? Waa qaldantahay.
Ma xishoonaysid miya Sababta adiga hooyada iigu soo diraysa maxay tahay?
Ma xishoonaysid, maxaa kala wadaa?
Waan kala dhammaanay, wax isku kaya harsan ma lahan, wax walba rabta waan ku siiyey, dalaqadaada xigta waan ku fasaxay. Waay aad aniga hooyada iigu soo diray oo guriga kusoo diraysaa?
Adigaa tahaa mise aqoon maa kuu leeyahay ani? Who is adi? Hooyadaa iigu soo diraysaa
Waa qorshe aad soo degtay. Aniga wax walba ogahay, waana ku fahamsana, waana ku dareensanahay. Amaan, ma fahamtay? Aniga iskuma keeda dabaalinaysa.
War ani waxaa ka hadlayso waraa dhegeyso.
Ma iga dhamaanaysaan mise iga ma dhamaanaysaan?
Dhegeyso hooy wiilow, waa iskala qaqabanaysaa, ana aqoonba kuuma lihi, ma fahmaysaa? Waxaa ka hadlaysana ma fahmoy. Hooyadaa ma iga ceshanaysaa? Ani awalaa hore maa isku naqaanay? Hore maa isku baranay? Ma wax baa naga dhexeeyey?
Yani ma waxaad u malaysaa inkiraad haddaa inkirtid oo inkirtantid inay yacni dembigaa gashay kaa saarayso?
Fiiri, abo Sorry, haddii aani qof ii ag aa raadinaysid waa raadin kartaa. Ani amalna leema dhaho, waxaa ka hadlooysana ma fahmin, fahmaysaa? Hooyada aa ka hadloosidna adaaba ka hadloosidbo. Ani hooyada derbiyada ma istaagto ee wax fiican waa kuu sheegay.
Qorshay bay ahayd miya? Yacni booskaagii hooya ugu soo dirta, waxaa tiri anigu waa inkirtamahay, adugu u tag reerka, maxay ahayd, la soo hadal.
Oo maxaa lagaala soo hadlaa?
Macnaha in iisoo kaa barbarido, iisoo kaa tugtugta artid miya, walaal? Aniga adiga waan kala dhamaanay.
Wax ma kuu sheegaa? War wax ma kuu sheegaa?
Shaqada hadda shaqadaada qabso.
Fiiri. Horaa waxaa loo dhahay tagtay ayaa ku tabay. Aniga adi aqoon kuuma lihi, qofkaa tahayna ma ku aqaani. Hooyadaa ka hadloosa ku imaatana ani hooyo kale inay tahay meebi iyo gabar kale inay ka hadloosa aan ila tahay. Ee aboo macaan, haddaa xanuunsan tahay meelo waxaa jirta oo Dhegeyso horta, adi an hadalkayga dhegeyso.
Yacni hooyadaa xitaa waa inkiri.
Meelo dhimarka lagu daaweeyaa jirtay. Haddaa xanuunsanta oo dhimarka lagaa haayo, tag meelahaas isku soo daaweey. Mafahmoosa? Wadooyinka gabdhaha maraayan inaa u istaagtay aad dhahdeed, hooyadaa iisoo dirta, hooyadaa saan ii yeesho, hooyadaa kan. Ma ku sheegaa? Ha isla hadli, wiil yaraa tahay, saa u jeedo weli waa yar tahay, waalid kuma dhalin, qofkaana xama laho, aqoonna walaal kuuma lihi. Maanta waddada igu istaajisay, mar kale ha igu istaajini.
Okay. Muhiimadda waxay tahay ama inkirtan ama hinkirtan, aniga waxba igama gelin, muhiimadna iima tiidin, waxna inkagama baahan ee iga dhamaada gurigayga.
Hadda walaal wadadaa ma mari kari iyo adiga maxaa ka Hadda gabdhaha wadada maraya ka xishow.
Aniga wadada waxba igama gelin, iga dhamaada. Aniga goor waxba igama gelin.
Gabdhaha muslim ka xishow. Walaal qof xanuunsanaa u egtahay aniga.
Gabar waxba igama gelin.
War iga dhamaaw niyo, yaa tahay?
Maxay isla macnaheeda isla inkirtamaysaa hadda qashinka? Inta kale maxaa ka qaldan? Wax maxaa hooyadeeda inkiraysaa? Waxaan wax jira.